Soomaali Soomaali baa leh. Reer Somaliland waa dad walaalaheen, waanu jecelnahay. Annaga Somaliland kama banaanbaxoono, Yuhuudda meeshii joogtaa ka banaanbaxoonaa. Dad muslinaa nahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah isla dhahnaa, waa isla shahaadanaa. Somaliland waa walaalaheen, ma idin caayeeno, ma idin aflagaadeyneyno. Cirra waxaa leeyahay, Cirra soo laabo, soo hanuun.
Waa isku qarxinaa, waa isku qarxinaa. Mar leeyaa igey mar. Diyaar ahay, diyaar, waa loo daadinaa.
Halkan waa Suuq Boocle, degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxaa sidaa u jeedaanba isugu soo baxay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan bulshada ku dhaqan galbeedka gobolka Banaadir, iyagoo halkan ka dhigaya sidaa u jeedaanba dibadbax ballaaran oo aan loo kala harin. Haweenkii, odayaashii, dhallinyaradii, carruurtii, dhammaan ayaa halkan ku sugan, ayagoo muujinaya dareenkooda ku aadan diidmada Yahuudda inay timaado dhulkeena Soomaaliya, aqoonsato, sidoo kalena ay xiriir la yeelato. Shacabka ayaana sheegay in marnaba aysan oggolaanaynin soona dhoweynaynin Yuhuudda oo lagu og yahay kuna suntan xasuuqa iyo dhibaateynta dadka reer Falastiin ee muslimiinta ah. Shacabka Soomaaliyeed oo maalmahanba dibadbaxyadoodu ay ahaayeen kuwo isdaba jooga kuna muujinaya dareenkooda diidmada Yuhuudda ayaa mar kale maanta waxay isugu soo baxeen halkan, iyagoo sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin la dagaalanka Yuhuudda haddii ay isku daydo in damaceeda ku aadan qayb ka mida dalkeenna inay u aqoonsato dal madax bannaan ama xiriir la yeelato. Waa kuwan qaar ka mida shacabka ka soo qaybgala dibadbaxani oo si iskooda ay bulshada isu soo abaabushay oo dareenkooda muujinaya ee ku aadan diidmada Yuhuudda.
Waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa maamulka xun ee Somaliland ee meeshaas taagan ee Yuhuudda noo keenay. Annagoo dal muslim 100% ah waa ka soo hor jeednaa, mana ogolin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waa dhowahay. Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta hurdadii hooyaadkaa guryaheena ugu soo tagnay inaan ka soo banaanbaxno Somaliland ee weli soona khalaadahay. Waa dad walaalaheen, Yuhuudna dooni mayno. Soomaali Soomaali baa leh. Reer Somaliland waa dad walaalaheen, waanu jecelnahay. Annaga Somaliland kama banaanbaxoono, Yuhuudda meeshii joogtaa ka banaanbaxoonaa. Dad muslinaa nahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah isla dhahnaa, waa isla shahaadanaa. Somaliland waa walaalaheen, ma idin caayeeno, ma idin aflagaadeyneyno. Cirra waxaa leeyahay, Cirra soo laabo, soo hanuun. Haddaa soo hanuuni weysana waa inoo seefiyo dagaal. Soomaali waa soo kacda, saqiiri kabiir ma ooyato, ma harsato. Soomaali Soomaali baa leh. Waddankaana Soomaali annagaa iskale, waanu ku dhimanaynaa. Waan haddaba Ciro soo noqo waayo inaan dagaalanaa diyaaru nahay.
Falastiinay baabi'isay. Yuhuud ma rabno. Haddaan maaragta maxay aheeday, waa duuli lahay, waa isku qarxin lahay, waa isku qarxin lahay. Walaalahayga, walaalahayga Falastiin waa u hiilinaa. Dhiiggoodan jiqaa, dhiiggooda, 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 dhiiggoodan jiqaa. Waa isku qarxinaa, waa isku qarxinaa. Mar leeyaa igey mar. Diyaar ahay, diyaar, waa loo daadinaa.
Yuhuud aanan meel aan iska taabanin, shucuurteenna iyo awooddeena midaynaynaa. Waa u mahad celinaynaa maamulkana garab istaagsan, isku soo bixiina iyo garab istaaggiina. Bulshada qaybta galbeed waa idinkaga mahad celinaynaa. Israa'iilna waxaa dhoolatus ugu filan qaybta galbeed isu soo baxooda. Hadday tallaab kala qaadaanna, dadka ugu horreeya ee loo diraayo waa bulshada qaybta galbeed. Ma dhaheeno gobolka Banaadir haddii mar dambe Yuhuud dhaqdhaqaaqooda la arko inaan diyaar nahay aan qaybta galbeed degmooyinka hormuud u noqono. Diyaar muu tihiin? Wiilal shuhado iyo gabdho shuhado oo Yuhuud isku qarxiiso lama helaayo. Yuhuud raalli kama nihin, Yuhuud raalli kama nihin. Soomaaliya, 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 Soomaaliya!
Mas-uuliyiin, halkan waxaa u taagannahay inaan ka soo horjeedno Yahuudda riyada ay ku doonayso inay dalkeenna ay ku qaataan. Waxaan leenahay waa riyo, waa wax aad habeen ku riyooteen, maalinna aad ku riyooteen, mana helaysaan. Waana ka soo horjeednaa dhammaanteen. Yahuud Allaha jebiyo, Yahuud Allaha jebiyo. Dalkeenna Soomaaliya waxaan leenahay guul. Soomaaliya, Soomaaliya! Dhammaanteen waxaan ka soo horjeednaa cadowga riyada uu ku soo qabtay dalkeenna.
Uu ku soo aadayo Yahuudda. Waxaan leenahay hadday falkaas ay ka joogi waayaan, dhammaanteen dalkee dalba ma lehe mahay joogaana ugu tegaynaa.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle,